Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ay ku xireen odayaal dhaqan oo dhowaan ku hadlay degmadaasi, kuwaasi oo sheegay in ay taageersan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, hase yeeshee ay dhaleeceen u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka booliiska ayaa xabsiga u taxaabay ku dhowaad 10 oday.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Oo markaasi ku sugan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Dowladda ayaa waxa ay doonaysaa in gobolkaasi ay ka bilowdo dhismaha maamul goboleedka Jubbaland, oo markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maalintii shalay sheegay in maamulka Jubbaland la dhisi doono, islamarkaana dadka deegaanka ay u dhan yihiin. Ciidanka booliiska degmada Garbaharey ee gobolka Gedo weli wax wara kama soo bixin oo ku aadan xarigga odayaasha dhaqanka degmadaasi qaarkood loo geystay, kuwaasi oo taageeray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona dhaleeceen u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay odayaashaasi warbaahinta la hadleen, waxayna sheegeen in marnabo ay suurtagal ahayn in maamulka Jubbaland wax ka soo horjeeda aan laga dhaqangelin doonin degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Hase yeeshee saaki ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad salka ku haysa xarigga odayaasha dhaqanka ee degmada Garbaharey ku sugan. Degmooyinka gobolka Gedo inta badan waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo la sheegay in waawaanta degmadaasi ay socoto ay dowladda ula wareegi lahayd. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayiraada ka qaaday garoonka diyaaradaha degmadaasi oo muddo ku dhow 6 bilood xirnaa, waxayna arrimahan oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo shirka golaha wadatashiga qaran warmuteedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha lagu faray in maamul cusub ay u dhisto dadka reer Jubbaland oo 15 sano uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.